Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ka howlgala iyo hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa booqday jeelka loo yaqaano Alamudiin ee ku yaala magaalada Jigjiga, halkaas ay kula kulmeen boqolaal maxaabiis ah oo komishinka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida ama taliyaha asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida uu halkaasi kusoo dhoweeyey. Hay-adaha ayaa sheegay jeelkan ay booqdeen in ay maaragtay dadka joogay ay dad ahaayeen dhammaantood ay ka muuqato wanaag iyo farxad iyo inayna maaragtay jeelashii hore siday ahaan jireen ayna horey u ahaan jirin. Inkastoo laleeyahay jeelkan Alamudiin waa jeelka inta badan lamaanaha lagu xiro, dadka lamaanayaasha lagu xidho, maadaama ay sariirta iyo gogashii ka muuqatay ahayd mid aada u qurux badan, dadka deegaankuna ayba aqbali waayeen, ay dhaheen xabsiyadii aan naqaanay ama aan kasoo bixi jirnay noocan ma olina, waxaan waa wax gaar ah oo loo diyaariyay hay-adaha in lagu qanciyo. Xabsiyadii asalkaa ee la yaqaanayna ee dowladdu way qaranaysaa, dadkana ma geyso, sida xabsiga caanka ee dadka aadka loogu dhibaateeyo ee boqolaalka lagu dilo habeen kasta, waa xabsiga loo yaqaana Havana ee deegaanka Soomaalidu ay dadku qaxa ka taagan yihiin, ama gebi ahaanba dadka inti lasoo saaro ayagoo naftu ka baxaysa isbitaallada la geeyay, markay dhintaanna la dhaho noo soo celiya dhakhaatiirta. Ee gebi ahaanba tacadiga weyn uu ka jiro ee wariyaal, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo dhammaan ay ku xidhan yihiin dadka sida gaarkaa loo beegsado ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan iyada loo geynin hay-adaha xuquuqinsaanku inay booqdaan xabsiga oo inta badan ciidan badan ay ilaaliyaan, oo ahaa xabsi ilaa dowladihii hore weligii soo jiray, jeelogaadena la sheegaba inuu ka fac weyn yahay, waa xabsiga Havana ee tacadiga weyn uu ka dhacayo. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada beegsiga da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida iyo qixinta shacabka, ayagood moodo liyugu inay xadhkaha goosteen, gebi ahaanna amar lagu siiyey go head, waxaa doontaan sameeya, cidi su-aalaynama weydiinayso. Sargaalka loo yaqaano Fu'aad Qorane oo ahaa nin inta badan taliska guud ee xukuma gobolka Faafan ayaa tacadiyo weyn weli sii wada, dadkuna ay aada uga cabanayaan. Meesha saraakiil badan oo ka mid yahay Coronel Sufi ayaguna weli dhibaato ay kasii wadaan maxaabiista ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan intaa uga gudubna dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka iyo Soomaaliya ayaan aadaynaa. Siyaasadda Soomaaliya ayaa cakiran, marbaa marka ka dambaysana ay aada usii khadhaadhanaysaa, iyadoo muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hadhay waxa lagu sheegay sanad iyo ugu yaraan 2 bilood ay ka hadhay, ayaa haddana xaaladda siyaasadeed aad ay cirka u gashay. Mucaaradkii ayaa qayliyaya, baarlamaanka ayaa iswada haysta, maamul goboleedyadii dowladdii ayaa sii kala fogaanaya. Madaxweynahan waxaa laleeyahay muddo yar ayuu haystaa oo beesha caalamku ay tiri waa inaad soo heshiisaan Soomaaliya haddaad tihiin. Waxaa la daba dhigay Museveni oo lagu yidhi xaaladda Soomaaliya soo indhandhe, korjoogtayna ka noqo, riboodka aad soo gudbisa ayay beesha caalamka wax ku qiimeynaysaa. Sidoo kale barnaamijkii ay Museveni iyo Xasan Sheekh ka wada hadleen ayaa ahayd macnaha Deni iyo Axmedoobe la soo hadlaya, mise adaa keenaya oo meel baan inteena aan ku kulmaynaa, mise anaa keena Uganda? Bay Xasan baa yidhi aniga igu daa, annagoo heshiisa ayaan ku imanaynaa, ama hal barnaamij oo heshiis ku wadana aan soo saaraynaa beesha caalamka aan ugu sheegayno. Lama garanayo xaalka Soomaaliya sida uu noqon doono, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu ka dhawaajiyay ayaan rabaa gooni inaan weydiiyo. Uu leeyahay Soomaaliya waxay ku laabatay waddadii maaragtay ahayd kumeel gaadhka, oo waxaa la yidhi buu yidhi haddaad soo heshiin weydaan madaxweynaha Uganda riboodka uu keeno yaa Soomaaliya lagula dhaqmaya. Waxaa la yidhi xilka Xasan waa lagaa wareejin haddaad xal keeni weyda nabadood. Balgooni, maxaa ka jira hadalka uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Shakuur uu leeyahay Xasan riboodka laga sii weeya beesha caalamka hadduu riboodka ay rabaan geyn waayo xilka waa laga qaadaya oo Soomaaliya meel kale laga xukuma, doorashada lagu qaban?
Hadalkaas waa hadal la yaab leh, hadal lagu qoslo waay. Arrin jirto oo la yidhaahdo maanta xilka waa lagaa wareejinaya madaxweyne mandate haysto meesha ma taal. Dowladda dowlad ku meel gaar ma ah. Dowlad dowlad rasmi waay, sharciga u haysataa inay mandatekeeda dhamaysato. Marka xilkaa inta lagaa wareejiyo caalamka Soomaaliya sii maamulaya, waxaas waa wax propaganda. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dee waa nin magudbo ahba. Nin magudbaana qayladiisa lama raaci karo.
Waan gartay.
Sababtoo hadda afar jeer oo soo tartamay 15 cod muu gaarin.
Waan gartay.
Mar walba adoo magudbaa inaad qaylala soo taagnaato waa qalad. Dowladnimadu ma ahayn, maxaa la dhahaa, in qof walba wax horba iska sheego. Xasan Sheekh wuxuu ka diiday shirka Uganda oo Museveni iyo rag kale uu ka diiday in Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ay ciidamada ATMIS ama AUSSOM ay xukumaan, ay galaan, weliba ay amniga wax ka sugaan. Wuxuu yidhi wiilasha Soomaaliyeed ku qanacsanahay, ayagaan amnigii sugay. Ma fahamta? Uganda arrintaas way ka xanaaqday. Marka Museveni waxaa loo xil saaray inuu bal Soomaalida soo dhedhexaadiyo, maamul goboleedii dowladda inuu soo dhedhexaadiyo, intii uu la hadli kara la hadlo, oo guddi reer madaxweynaha oo asagu ka mid yahay in la yidhahdo bal arrintaas soo kala dhex galo, dadkan isu soo dhaweeye. Laakiin lama dhihin caalamka waxa waaye dee Museveni sheego waa Soomaaliya la xukumaya, waxa wax shaqeynaya maaha, nidaamna maaha.
Cabdiraxmaan Shukuur asaa yidhi.
Cabdiraxmaan Shukuurda waa beenaale. Waxa aan meesha oolin uu sheegaya.
Waan gartay.
Marka dowladnimada Soomaaliya hoos rabaa inuu udhigo, Soomaalida rabaa inuu xumaan tusiyo, dadka Soomaalida wuxuu rabaa inuu yidhahdo dad wax jira ma ahayn, caalamkaa laga xukumaa. Waxaas caalamka laga xukumaa maxay tahay? Hadda Taiwantan raadinayso, maxaa la yidhahda, madax banaanida oo aragtay Waxay lama xukumi karo. China daris la ayagana hoos tagtaa, haddana waxa lama xukumi karo, caalamku ma xukumi karo, madax banaanna ma haystaan. Dal madax banaan see caalamku ku waxaynaya oo uu xukuma? Afghanistan da arkaysa dhibaatada ku jirtay oo ilaa arag Taalibaan dagaalamaysay, ayagaa waxooda qabsado, ayagaa hadda ismaamulaya. Marka ma jirto waddan oo sharci haysto oo mandate haysto oo dowladnimadii shaqaynayso in la yirahdo madaxweynaha laga tuura, madaxweyne kala saara ama caalamka maamulay. Waxaas wax shaqaynaya ma ahayn. Cabdiraxmaan Shukurna waa waxaa ku jiraan wuxuu sheegay.
Waa maasanta gooni. Qodobkan ugu dambeeya, SSC iyo Puntland xiisadoodu way sii adkaanaysaa. Dadka ra'yi ururin baa la wadaa oo reer Puntlandku ay wadaan, oy leeyihiin: seed u aragtaan meeshii aan u dhimanay, u dhaawacanay, Somaliland aan dhaqaalaheena o dhan ku burburnay si Somaliland looga xoreyn lahaa? Waxaan u dagaalamayna, bay leeyihiin da'yartii reer Puntland, inay Puntland dhulkeeda xoreysato. Laakiin maanta inay SSC ay Khaatumo ay waddada ka baxaan, ay dowladdii Soomaaliya oo maalinkaa dagaalka aan ku qanacsanayn bay igu leeyihin, say dooda u wadaan, inay maanta naga hoos galaan, xaggaa naga doorbidaan. Waxay leeyihin reer Puntland nooma qalanta. Seed u artaa doodaasi? Dadkuna waxay leeyihiin reer SSC baa khaldan.
SSC horta markay la dagaalantay Somaliland, kaalay noo gurmudaa, yaa hartiyahe, yaa Soomaaliya may dhahda, ma
Hiil harti baa lalaa. Maxaa barnaamij hiil harti aa socday?
Hiil hartida dadka ayagaa u yimid moogiye, SSC intay qaylis kaalay noo soo gurmada adduunka may dhihin, Soomaalida noo soo gurmata may dhihin.
Puntland bay kasoo qaadanayaan dhaqaalaha soomo iyo hubka.
Maya, Wixii dhaqaalay taageerada Puntland naftigeeda ugu jira, sababtoo Dukaraqaa loo taagnaa. Faysal Cabdi Bootana Tukaraqa wuxuu dhahayay Garow ma gala mase waa iska daaya dhahay. Ilaahay maa laga baqo, waa loo taagnaa Puntland naftigeeda, dhuunta looga taagnaa, dhuunta guriga xataa may laqi karin.
Waan garta.
Dadka marka saas ahaa, SSC kacdoonka ka bilowda Laascaanood iyo dhagax tuurkii oo ciidamada Buuhoodle ka yimideen oo rafaadka badan la galay ayaa magaalada looga saaray. Ciidamada Puntland dib bay kasoo gurmadeen. Ciidamo marka hore beelaa yimid oo dadka beela Ciise Maxamuud iyo saas Cusmaan beela socda keligooda socda, Cumar Maxamuud beela ay issoo xuleen, dad oo reemiye u badan ayaa lasoo diray oo beelaha ay usoo gurmadeen. Deni hal mar moosan dhihin annaga Puntland, wuxuu yidhi haddaan annaga Puntland nahay, SSC haddaan naga codsan inaan ciidamo u dirno, waxa waaye waa u diri doonaa, laakiin weli nagamay codsan. Isagoo saas hal mar moo dhihin ciidamaan u dirnay, Puntland waa garab taagana, SSC garab taaganta, hal mar moo dhihin. Saasay tahay, halganka meesha ka bilowday ayaa wuxuu gaaray ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meesha ugu sarreysay. Midda kale, Puntland keliya dhiig ma shubine, dadkaas Soomaalida weliba beesha Daarood dhanaa shubtay. Mareexaana usoo shubay oo dhaqaalahooda u keenay oo ciidamadooda keenay oo maxaa la yidhahdaa nimankaa la yidhahda dowlad deegaanka beesha Ogaadena keentay oo saanadii military ugu tira badnaa la keenay. Ciidamada maxaa la yidhahda dowlad deegaanka inta dareeska iska bedelaa dareeska isii qaadanayeen, saanada military Cagjara la daba taagnaa iyo dareeska. Hal maalin ma maqashay dowlad deegaanka iyago kumana sheeganaya SSC? Hal maalin ma maqashay Mareexaan iyago kumana sheeganayo SSC wax u qabana dhahay? Dad kaloo Soomaalida meesha ku dagaalamaya jiro SSC caawiyo ayagoo qaylinaya maaragta. Puntland marka inay maanta tiraahdo annagaa dowladda la dagaashane, say dowladda ula heshiiyeen maamul u noqdeen, war ma ah, taas sax ma ah. Waxaan arkaya dad caaytamayo dhahayo ree SSC dekadna ma lahan, bad ma laha, maxaa la yidhahdaa meeshii la yidhahdana ma lahan, eelaboorna ma lahan, buuray ku dhex jiraan, waa dad masaakiin oo gaajo hayso. Dad dhahayo caaytamay baraha bulshada ka caaytamay arkaya, oo weliba gabar reer Puntland oo aad ugu dhiiratay inay si toos SSC u gasho. Waxaan leeyahay SSC shalay waxa way dagaalamaysa, halgan way ku jirtay, maantana halganka way ku jirtaa, welibana hadda waa la hortaagay. Haddii maanta ay dhahaan annagu uma gurmanayno, weli halganka ma dhamaanine, ilan oogi Tukaraqa lasku oogi waxaa laisku fadhiyaa iyo Gumeesa lais hor fadhiyaay. Hadday yidhahdaan annagu waan kala baxayna ciidamadeena, SSC na hanaga baxdo, SSC Puntland gadaasheed way noolaanaya, horena u nooleed. Marka anna waxaan dhihi lahaa Siciidani yousan ka raadinin Somaliland walaalanahay maanta in la yidhahdo SSC na walaala ma nihin, siyaasaddaa tusta mogiye ma ahno arrin saxa aan dhihi karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.